Weli ma uusan furmin shirkii u dhexeeyey madaxda mucaaradka ah, kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland, Deni Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif ayaa nabadoon ah oo dhexdooda ku xiiqay raggan. Marna wuxuu u tegayaa mucaaradka, marna wuxuu u tegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Xasan Sheekh safar ayuuba u baxay oo wuxuu ka qaybgalayaa shirka Midowga Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa. Sabtidii qorshaha uu ahaa inuu furmo shirkanna dib ayuu u dhacay. Haddaba Jimco iyo Khamiis ilaa Arbaca oo ay yimaadeen madaxdan Muqdisho, wax shira kama dhicin. Xalanaa lagu shirayaa iyo madaxtooyada lagu shiraya ha la isku haya. Xasan Sheekhna wixiis waxay u muuqdaa markan bahdilaad uu mucaaradka bahdilayo iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi jawaab kulul ayuu siiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba jawaabtaasi waa mid caynkee ah? Waayo cidda hortaagan ama carqaladaynaysa in uu si nabada ku qabsoomo shirkan? Maxaa ka soconaya Muqdisho? Xalana dhaqdhaqaaqeeda waa sidee? Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa, soo dhowow. Sidoo kale diyaaradaha Israa'il waxay markii ugu horreysay shaaciyeen in loo fasaxay hawada Soomaaliya. Waxaadna og tihiin Israa'il halka dunida Islaamka iyo Soomaaliyaba ay kala joogaan. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay daawada. Waxaan ku bilaabaynaa weli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka maanta un ku soo laabtay ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la qaadanayo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo uu ku qancinayo in ay tagaan aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay ayaa ka socda gudaha Airport Hotel oo ku yaala xarunta ama xerada ka caagan shacabka ee Xalane, waxaana halkaas ku sugan Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo si cad u diiday in ay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo wadahadallada la filayo in ay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaas oo weli buuq badan uu ka taagan yahay. Ilawareedyo xilkas ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Shariif uu wado dadaallo dheeraada uu ku doonayo inuu ku xoojiyo midnimada golaha si ay markaasi niyad sami ugu galaan wadahadallada loo ballansan yahay si loo gaaro xal waara. Sidoo kale waxa ay ka tashanayaan dalabka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku aadan shirka in lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo xalay ay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, kaas oo ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka Xalane ee garoonka Aadan Cadde aan ka fogeyn, halkaas oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo hogaamiyayaasha mucaaradka ah, xildhibaano mucaarad oo taabacsan, ayaa warbixino ay toddobaadkan iyo shalay iyo maantaba ay jeediyeen waxay ku sheegeen in aysan yeelayn wax ka beddelka dastuurka, doorasho aan raalli la isaga ahayn iyo shir lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, xaalka wuu sii xumaanaya, shirkii weli ma furmin. Fiqi wax u ekaan jawaab ayuu diray, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa mar kale safar dalka dibaddiisa u baxay, taas oo muujinaysa in madaxweynaha uuba bahdilaad ku hayo raggan dartiis u yimid Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu u baxay safar deg deg ah, wuxuuna gaaray dalka dariska la ah Soomaaliya ee Etoobiya. Ilwareedyo muhiima ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu ka qaybgalayo meertada 39aad ee shir madaxeedka madaxda iyo dowladaha Midowda Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis ee caasimadda waddanka Etoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona shirka, taas uu ugu hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana gudaha laga gaaray amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixiso. Waxaa kale oo la filayaa in madaxweynuhu uu madasha ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta madax bannaanida dalka, gaar ahaana aqoonsigii sharci darrada ahaa ee dhowaan Somaliland ay ka heshay Israa'il. Inta uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku sugan yahay Addis Ababa, waxaa kulamo gaargaar ah qaadan doono madaxda ku sugan magaalada Muqdisho oo ka hadli doono danaha gaarka ah. Laakiin waxaa leeyahay in madaxweynaha uu safar u baxo isaga oo ay madax u joogaan waxay muujinaysaa in wadahadallada mucaaradka iyo dowladda aan natiijo sidaas u buuran laga filayn. Sanadkan waxaa shir madaxeedka meertada 39aad ee Midowda Afrika isugu imaanaya hogaamiyaasha 55 dal oo Afrika ah, waxaana diiradda lagu saarayaa caqabadaha waaweyn ee ka jira qaaradda iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Soomaaliya ayaa shalay loo doortay inay ka mid noqoto Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo PSC. Muddada xilhayntuna waa 2026 ilaa 2028, taasoo ah guul taariikhi oo muujinaysa horumarka diblomaasiyadeed iyo dib u soo noqoshada kaalinta ay ku lahayd saaxadda qaaradda Afrika iyo tan caalamkaba Soomaaliya. Xitaa Soomaaliya Qaramada Midoobey.
Oo bilbil madax looga noqdo ayaa bishii Disembar waxay ka soo noqotay madax oo danjire Abuukar Baalle ayaa shir guddoonka Qaramada Midoobey iska lahaa, inkastoo Madaxweyne Xasan Maxamuud safarkii Maraykanka uu ka baaqday. Doorashadan waxay muujinaysaa in Soomaaliya dib u heshay kalsoonida beesha caalamka iyo xubinimada firfircoon ee arrimaha nabadda iyo ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dalalkii taageeray una codeeyey musharaxnimadeeda. Taageeradan wadajirka ah waxay muujinaysaa iskaashi xooggan iyo aragti midaysan oo ku wajahan Afrika nabdoon, xasiloon, islamarkaana barwaaqo ah, ayaa la yidhi. Si kastaba, ku biirista Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ama ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kor u qaadaysa sumcadda Soomaaliya ee caalamka, iyada oo muujinaysa in si tartiib tartiiba ay markaasi kaga soo kabanayso caqabadihii amni ee soo maray Soomaaliya ku dhowaad 40kii sano ee ay burburka ku jirtay. Aan dib ugu soo laabanno wadahadallada ka socday Muqdisho. Weli waa la ismarila'ya, xaalku waa car iyo wir. Madaxdu waxay ku adkaysanayaan, waa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkaba, in Xalane lagu kala baxo oo aan la tegin madaxtooyada, halka Xasan Sheekh uu isaguna door bidayo in lagu shiro madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana isaga uu shir guddoomiyo, waxa laga wada hadlayana ay noqdaan dan Soomaaliyeed. Madaxdanna waxay leeyihiin amnigeennu kuguma aamini karno, iyada oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraal kulul oo soo saaray jawaab kulul uu ku siiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo xalay Xalane ka jeediyey khudbad hadalhayn xooggan dhalisay oo ku saabsan xaaladda waddanka. Saciid Deni ayaa si weyn u dhaliilay xildhibaanada beelaha Hawiye iyo dadka deegaanka, isaga oo ku tilmaamay in Xamar ay tahay halka laga kala goynayo Soomaaliya, sida uu isagu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa jawaab kulul siiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo heshiis laga gaaro hanaanka doorasho xilli bilo kooban aan idhaahda ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas waxaa yidhi Dani. Laakiin intaas kadib jawaab kulul ayaa ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaan u jeclahay siyaasi shaqadiisii ku soo fashilmay marka uu mikrofonka qabsado uu calaacalo, dhulka isku dhufto, mararka qaar isqiireeyo, ilmeeyo, kadibna ku soo gebagabeeyo dalka hala badbaadiyo. Ninka sidaas dhahaya waa kan marka Soomaaliya iyo sheeho isqabto la safan sheeyaha, weliba u soo raaca dibindaabyo iyo sidoo kale kala dhantaalid midnimada ummadda iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi kama xishoon Siciid Deni oo si weyn ayuu u weeraray, waxaana uu ku eedeeyey inuu mar walba la safto shisheeyaha sida Imaaraadka Carabta iyo Yahuudda oo Soomaaliya ay is hayaan, sida Axmed Macalin Fiqi uu markaasi hadalka u dhigay. Ninka sidaas dhahaya waa midka safka ama dalka saf ugu jira oo taageeraya Imaaraad iyo waxa la midka ah, Yahuudda aan ka dhiidhiyin. Waa ninka odhanaya Villa Soomaaliya ma rabno ee hotel hoolkiisu cidhiiri yahay aan ku sharno. Waa ninka diidan in gogashii madaxweynaha uu fidiyey soo galo oo ku jira xerada Xalane. Sidaas ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Weli waa lees hayaa, aragtidaada noo reeb. Shirkan siduu ku furmi karaa? Muuqaalkan ila daawo.
Haddii rag waaweyn loo baahan yahayna niman yari baan idhaahdaa. Haddii yaraanta wax lagu helayana waxaan idhaahdaa war waad ogtihiin oo weynaanta yaraantana waxaan idhahdaa nin yara baana. Markii aan dalka ka dhoofay maalin dhaweed, ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay. Waxaa iimeelo iyo casumaada ii soo diray ururo waaweyn oo 100 sano jiray oo 100 sano gaadhka ka hayay af Hindiga sida loo ilaalin lahaa. Bisha Sebtembar bay yidhaahdeen, haddiiba naftu ina gaadhsiiso, shirweynaha luqadda Hindiga ee Hindiya ka dhacayaan kuga casumaynaa, chief guestna waad noqonaysaa, ee award weynna waanu ku siinayna. Haddaba afartii midh ee aan odayga kaga leexanayay waan yaabay oo waxaan warniyo nimanku luqadoodu qiimahee bay igu fadhidaa. Ururada ururo bay leeyihiin luqadda ilaaliya, ururo da'yarta ilaaliya, ururo qurba joogta iyo dhaqanka ilaalisa. Ururada urur ka mida waxaa lagu aasaasay Kenya. Dadka Hindida ah ee qurba joogta ah baa Kenya ku aasaastay. Maantana adduunka o dhan bay ka jirta. Waxaan bogaadinayaa Macallin Siciidow inaad garateen xilligii af Soomaaliga meelahanuun lagu ilaalin lahaa oo uu geeskan Africa ku foofi jiray waa lasoo dhaafay, inuu meelo fogfog hadda u daaqtegayo. Loo baahan yahay da-yarta Australia iyo New Zealand ku dhalatay Iyo kuwa Maraykan iyo Yurub jooga iyo Finland, Greenland ba xataa qaar baa laga soo helayaa, in af Soomaaliga la gaadhsiiyo. Afka Soomaaliga hooyo iyo aabbo keliya kuma filna. Waa la soo arkay, waa la soo tijaabiyey. Afku wuxuu u baahan yahay hay-ado, weliba marka qurba joog la noqdo, iyo macalimiin iyo bulsho ballaadhan oo caruurtii ku ababisa kuna ilaalisa. Awal waa ilmuhu markuu dhasho uu iska baran jiray. Waxaan xasuustaa dalka Canada berigaan tegey ayaa hooyadayoo afafka qalaad aan aqoon inay baratan aan ku tala jirin iyo gabadh yar oo inaabtigeed uu dhalay baa is afgaran waayey. Anna halkaasaan fadhiyaadoo markii dambaan isir bal u kala turjum. Inantayna markaa waxay leedahay ilig baa iliqliqanaya. Af Ingiriisiga wiggly baa la yidhaahdaa. Anigu naftarkayga wigglyda maan ahayn oo anoo ilkahayga qabaan Ingiriisna bartay. War maxay leedahay yartu bay igu tiri. Yartu afafka midna ma taqaana baan ku yiri, ilan ma odhan karo waxaan ma garanaya. Laakiin is-afaham waagii ku dhacay labadooda waxay igu kaliftay jaamacadda markii aan dhiganayay inaan course qaato la yidhaahdo Language, Culture and Power. Waxaanu ahayn 25 arday. 25-kii arday, arday waliba wuxuu doortay mowduuc noloshiisa ka turjumaya. Gabadha madoobeydoo wadaad cad u dhaxday waxay dooratay luqadda iyo qoomiyadaha kale midabka ah say u saamayso, language and interracial relationships bay dooratay. Mid walaalkeed uu haghaga lahaa, haghagada ma shigshiga la yidhaahdaa, waxay dooratay language and speech impediment. Mid disability la xidhiidhaya, language and disability buu doortay. Qof waliba halkii bugtay ayuu u kacay. Anigu waxaan doortay language shift and maintenance. Maxaa sababa qurba joog qoom barakacay markuu meel kala tago goormo ayuu go'aansadaa luqadiisa inuu haysto oo ilaashado oo ay sii jirto iyo inuu ka diga rogto oo mid kale aado? Waxay ii soo baxday qoomiyadaha ay Hindudu ka mid yihiin, Carabta qaar ka mid yihiin, Bakistaantu ka mid yihiin, Bangaalidu ka mid yihiin, Jayniisku ka mid yihiin, inay hay-ado waaweyn oo luqadii ilaaliya ka samaysteen North America. Saasay luqadii ku badbaaday. Soomaalidu waa dad faan badan. Haddii aynaan luqadda hay-adaha tani ay ka mid tahay aynaan maalgelin oo dowlad iska daaya baac mushtariga Soomaaliyeed Ilaahay waxsiiya aanay luqadda maalgelin, 50 sano ka bacdi waxaad arki doontaa 50 jir Soomaaliya oon midh soo roganayn. Sida Soomaaliyadan arag Afgaan la geeyo Australia oo masaajidada intay kuraasi dhigtaan dumarkii oo timaqaawanaya ay fadhiyaan. Dee wixii markay dabar go-een intaasay soo gaadheen. Luqaddu markaa tacab bay rabtaa. Waa kii Cali Sugulle miyuu ahaa, wuxuu yidhi: "Af qalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahe, qofba waa intuu Eebba gashaa." Waxaan cilmi baadhistaa aan muddo dheer ka hor sameeyey ogaaday qoomiyadihii si abaabulan, in an organized manner, luqadooda u difaac uga howlgalay inay luqaddii badbaadsadeen, kuwii kalena ay lumeen oo taariikhdooda dib loo baadigoobayo. Waxaynu abuuri karnaa habab. Tan labaad, carruurta marka laydin keeno waaba Carbeed baad ka odhanaysaanoo dibba usoo noqon maayaan oo luqadiina waa ka xanaaqayaan. Hadda rag fara badan oo Cadan iyo kusoo koray baa jira oo af Soomaaliga meelo badan gaadhsiiyey. Marka luqadda waa inaad ka dhigtaan luqad ay kusoo dhiiradaan ubadku. Ilmo yaroo la qaxiyey oo markaad xabada isku rideen idinka qaxay, ma eed buu leeyahay iyo in daalac loo raaco? Waa in luqadii iyadoo hadda YouTube-kan baadhaa hablo da-yara oo caruura dhalay baa waxay isku dayayaan inay channelo sameeyaan af Soomaaliga lagu barto. Laakiin wuxuu dhib ku keenay, Faaraxo, inaad naga faafreebtaan rabnaa. Libaax iyo dhimasho waa ka sheekeynaya, ilaa inagu hawlahaasina ku dheeraynaa. Ilmihii yaraaba naxdin baa ku dhacaysa. Libaaxii waa kaa qoorta ka jaray bahalkii, waa kaa hebel dhintay, yararkiiba argagixisaa lagu ridaya. Marka waa in channelo yaro qabow oo nolosha iyo moogta xogey waafaqsan Meesha la geliyo. Bal aynu akademiyadana xoojinno, afkana aada u ilaashano. Waxaan halkan ku arkaa dhalinyaro iyo hablo halkan jooga oo aan u malaynayo dadkii dee macallinka iyo bedeli lahaa oo meelihii ay gaadhsiiyeen taariikhda gaadhsiin lahaa inay yihiin. Anigu qurbaha iyo ummadaha kala duwan aan la soo noolaa waxay igu kaliftay inaan isa su'aalo: yaa tahay? Xaggeebaad ka soo jeedaa? Haddii aanay jiri lahayn ragga Siciid Saalax ayaa ka mid yihiin, Hadraawi iyo Yamyam iyo anigoo af kale ku hadlayaan idiin soo noqon lahaa. Haddii aanay jiri lahayn ragga aasaasay Somali Studies Association ee Xuseen Tanzania iyo ninka la yidhahdo Cali Jimcaale iyo Kuusow iyo ragga wax qora, haddaanay jiri lahaynna siyaasadda Soomaaliya ma soo galin. Malaa taa adduunka kaleanba iska raaci lahaa. Qofku markaa wuxuu hidaraaco buu u baahan yahay. Hidaraacna dowladdaa laga rabaa, dadkaa laga rabaa, hay-adaha laga rabaa, hooyo iyo aabbo keliya lagama rabo. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, sharafna waytan halka idinla joogo. Dowladduna wax walba oo karaankeeda ah way idinla qabanaysaa, tamari meeshay doonto hana dhigto. Waa mahadsanta.